Dadqalashadii iyo dadqalkii baan update yar idinkaga hayaa. Shalay waataan idiin sheegay warbixin, waasaan idiin sheegay waay. Horta wax qaraabo la yidhahdo male meeshu, waa qaraaba qansax bay dadkan ahaayeen. Ee gabadha mataqaanaa dadqalashada ee gacan ku dhiglaha mujrimadda ah iyo mujrimka mataqaanaa iyada qabay, baaritaan dheer ka bacdi, warna waa maqasheen intiina badan, xogogaal baatiin. Horta runaantii gabadhu dhimashadeedu maalinta Khamiista maysan hayn, way ka horreysay.
Baaritaano dheeraad ah oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday xogo kale oo cusub oo xasaasi ah kiiskii gabadhii lagu gowracay ee sida foosha xun loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Xogahaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo weliba goorta rasmiga ah ee gabadhaasi dilkaasi loo geystay, inta bilood weliba muddadii ay la jirtay ama gurigaasi sidaa loogu dhibaateynayna ay ku sugnay, goormaa la keenay, yaase keenay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa iyadoo haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan in gabadhaasi markii laga war helay ee muuqaalkeeda uu baraha bulshada ku faafay aysan ahayn markii la dhibaateeyey, laakiin maalmo hore ay ahayd oo 2 maalin ay kasoo wareegtayba xilliga dhacdada ay dhacday, laakiin familkaasi meydka ay guriga ku haysteen si aanan loo ogaanin. Qorshe waxay degayeen in meydkaasi aanan lagu arkin ama lagu qaban. Bal soo dhawaada saaxiibyaal, xaqii ayaa soo daahiray oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii uu fashilay. Bal yaan waxba hadalka idinku daalina, marka hore soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxib, balse share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Bal saaxiibyaal, inta barnaamijkeena aynan u gudagelin, muuqaalkan ilaa arka kadibna isku soo laaban doonaa.
Dadqalashadii iyo dadqalkii baan update yar idinkaga hayaa. Shalay waataan idiin sheegay warbixin, waasaan idiin sheegay waay. Horta wax qaraabo la yidhahdo male meeshu, waa qaraaba qansax bay dadkan ahaayeen. Ee gabadha mataqaanaa dadqalashada ee gacan ku dhiglaha mujrimadda ah iyo mujrimka mataqaanaa iyada qabay, baaritaan dheer ka bacdi, warna waa maqasheen intiina badan, xogogaal baatiin. Horta runaantii gabadhu dhimashadeedu maalinta Khamiista maysan hayn, way ka horreysay. Oo dilku wuxuu dhacay ilaa adigu Arbaco ilaa habeenkii Talaadada ayuu dhacay. Oo dilku muusan hayn dil habeenkaasba soo dhacay, saakana lasoo qaado meesha la keenay. Never ever. Meeshay ku haysteen mudday ka fikirayeen, maxaan samaynaa, maxaan yeelnaa bay ka fikirayeen. Ugu dambeynna waxay damceen inay soo qaadaan ee meesha keenaan. Secondly, gabadha maxaa keeni kara cawradeeda in midiya la geliyo? Waxaa keeni kara inuu mujrimka gabadha qaba uu farxumeeyey. Caruur waaweyn miyay leetan mujrimadda? Maya, caruur yararoo mataana ay lahayd, weliba laba da-ooda waxay leedahay mataana oo laba laba ay leedahay iyo kuwo kaloo xayna u jooga. Okay, kuweeda kuwo wax gaaray maahan, dad waaweyn maahan oo qaangaara, waa caruur yaryar. Isaga ayaa gabadha farxumeeyey, waxaana meesha keenay mid uu isaga qaraabo la yahay baa ku tiri: "Gabadhan ha ku caawiso, ha kuu shaqayso, meeshana waxa ka barato, waa agoon iyo raje," oo isaga ay qaraabo yihiin. Farxumeynta halkaa ka bilaabatay calaa liajligeed bay qoftanina qofta tacdiibka ugu haysay. Waxa ay la joogtana waa 2 bilood oo qura. Labadaa bilood ee waxa ay dhacayeen dariska jaarka ahaa eed fara badan bay ku leeyihin, oo qaarkood waxay ku leeyihin waa ka warqabnay, inay ku fiirsadaanna maysan ahayn, walciyaadu billaah. Dulmiga noocaas oo kale markuu magaalada ka dhaco oo dulmigu soo noqnoqdana, Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii halaagiisu uu yimaado, kanaa fiican iyo kanaa xun ma kala yaqaano. Mujrimka koowaad waa isaga oo farxumeeyey, sababena qoftan inay mataqaanaa ka xanaaqdo, gabadhu ay la gaarto ilaa cawradeeda inay midiye gelgeliso. Waa xaqiiqtaas niyo biyo kama dhibcaan. Mujrimka koowaad waa isaga, mujrimada labaadna waa iyada. Waxana waa waxay isla ogaayeen. Labadaa biloodna hawsha waa ay socotay, kana dhankiisuu ka waday, ayadoo dhankeeda tacdiibka ka waday ilaa aakhirka gabadha yarka ay ku baxday. Waa xaqiiq, waa warkaas biyo kama dhibcaan waa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa gabadha yarta inay cadaalad hesho. Labadaa mujrime isqabo meesha joogo, midna gabadha farxumeeyey, midna ay dishay, in iyaguna mataqaanaa tiirka lasoo taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Gabadha yare sida arxanka daran dhagaha iyo bishimaha la jaray, ceejidana lagu qabtay, la dilay magaalada Gaalkacyo dilkeedii ka dhacay, Laa naxariistee. Bay dadku weydiinaya, waxay leeyihin: "Niyo meesha maadaama ay joogtada xog ogaal tahay, inooga soo waran." Nin horta gabadha yarta Ilaah u naxariisto. Gabadha historical ama taariikhdeeda, agoon iyo raja ahayd. Agoon iyo raja waa la noqdaa, laakiin Rabbi subxaanahu watacaala qaab xanuun badan ayaa hooyadeeda aabeeda ugu oofsaday, oo 2 bilood isku xigta ayay mataqaanaa kala dambeeyeenba. Marba waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ku hormaro, hooyadu muddo ay kula joogto, hooyada ay kaa horumarto, aabbaha muddo uu kula joogo, laakiin labadooda ma aysan kala harin, way isu dhinteen odaygii habartii. Gabadhii horta gabar noocaas iyadoo odaygii habartii dhalay maba aysan jooginba. Su-aale waxay ka taagan tahay marka the system, the way, qaabkee ayay gabadhan reerkan ugu timid? Warbixinta early in the morning soo gashay waxay ahayd inay qaab qaraabanimo kusoo gashayoo maamada wax dilaysay gacan ku dhiiglaha ninka qaba gabadha yarta uu awoow u yahay oo hooyada dhimatay oo abti u ahaa.
Laakiin warkaas war sugan maahan, mana hayno. Gabadha reer bay kasoo jeedaa, ninka qaba mataqaanaa gacan kudhiglaha reer buu kasoo jeedaa, gacan kudhigluhuna waa reer, waa different reero waay. Marka gabadha yarta kolley waxaa lagu leeyahay jirdirka tacdiibku wuu soo socday. Dadka markay kaaga warramaan, dhowr jeer buu damcay baa layidhi inuu ku furo. Muxuu ugu furaya markuu arkay gabadha yarta inay tacdiibayso? Soo inuu dhaho bas, gabadhan yarta waa iska fasaxa inuu dhaho soo ma aysan ahayn. Marka ma aqaan the system of saacidaad ama inay garab yar siisa gabadha, maadaama de agoon iyo raja ay tahay, iyaga ee la noolaata, qaab noocaasi ugu timid baa layidhi. Marka laakiin wax qaraabanimo oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto gacan ku dhiigladan iyo kan qabay iyo gabadha yar ee marxuumadda dhimatay. Awal ragga ayaa waxay qalan jireen dumarka, dhibaatooyin fara badan u geysan jiray, laakiin iminka haweenka iyagaa isku soo jeesto, mataqaanaa bishimaha iyo dhagaha iyo ceeji isku qabanayo isdilay, walciyaadu billah. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah gundhigna nooga dhigaynaa dowlad la-aanta. Ilahay dowlad hayna siiyo, amnina hayna siiyo. Intaasaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan doonayaa dowladda inaan la hadlo. Gabadheeni Sabriin qabriga lama gelin, mana galayso ilaa naagtaas dhillada laga soo saaro meesha. Labadooda isku maalin baa la duugayaa. Sabriin ma istaahishaa dharka waxa lagu feereeyay in lagu gubo? Sabriin ma istaahishaa jirkeeda in la gogoyo? Ma istaahishaa midi in laga geliyo siilka ilaa makaankeeda sidaa loogu xoqo? May, ma istaahisho. Sabriin gabadhaaday noqon kartaa, Sabriin way kula dhalan kartaa. Hooyadeedii aabaheeda ma joogaan, way dhinteen, laakiin maanta hooyo aab waxa u ah Soomaali weyn. Soomaalinimada looga baxaya gabadhaa haddaysan helin xaquuqday u baahan tahay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa gabadhaas yar meeshay martay inay naagtan marto. Waan ogahay silici gabadhaa ku dhimata naagtan horta kuma dhimanayso, waa ogahay, laakiin at least adduunka hala dhaafiyo, at least wejigeeda hana laga qariyo, at least dhulkan yaysan nabad ku marin. Dhilada dhilada kala jirin tigi diyaarad bay jaratay maalintii dishay. Dilka Saabiriin kuma saabsana maalinta nafta laga qaaday. Dilka Saabiriin wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada loo geynayo ilaa gurigaas ay lugta soo gashatay. Maanta hadday hooyo leedahay, ee aabbo leedahay, ee dad leedahay, waa loo wada istaagi lahaa. Naagta dhaawaca geysatay ma doonaya inaan la hadlo, kos maxaa kula hadlaa? Maxaa dhahaa? Maxaa dhahaa? Maxay waan damiir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan aan fikir lahayn baa la hadlaa? Maxay waan ilmo rajaa inuu soo qaatay adeegsaday maan la hadlaa aniga? Way kugu filnaan weyse dhiloo inaad duubato cunugta yareed. Way kugu filnaan weyse nabarada yaryar aad u geysan jirtay, ilaa iyo labadeeda lugo hoostooda u gudubtay inaad midiye ka geliso. Waxaad og tahay qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo qabiil buu ku fakadaa. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo dad baa lacag ka dhiiba. Qof walboo dhibaato Soomaaliya ku sameeyo wuu fakada. Saabiriin meeshay martaa maraysaa. 13-ka caruur ee ka dhiman doontana hooyo hooyo maysan idinka raacin. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas haysan leedeen. Rajaa la qaatay inaad noqotaan inaad hooyadaas ku aftirsan laheedeen. Dhilooy, hadda ka hore waad fakatay oo gabadhii Oromadoo shaqaalada waataa wejiga ka gubtay. Haddaba tan Saabiriin Ilaahay baa kusoo tanna mid aad ka fakanaysid ma aha. Midda kale, ninka ayada qabo markuu soo istaagay ayuu leeyahay naagta waxaan ku furay gabadha yar dhibaatada ugis. Ragnimada maxaa kaa qaadan siilkeedadaa wase? Sidee ugu ogolaataa guri noocaas inay gabadhaas ku noolaato? Kulligiina wiilka ugu weyna dhasho 20 jirka, adiga naagta qabay lug baa ku leedihiin. Gabadha nabarada jirkeeda videoga la iisoo diray waa nabaro 1000 sano ka hor soo gaaray, waa nabaro reestay qaarkood. Gabadhaa jirdil waxaa lagu sameynaya habeen, maalin, subax, casar. Kulligiin wixii gurigaas seexday oo ka soo toosay waad ka wada siman tihiin. Cuqubada aad ka gashayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cuqubada aad ka gasheen fariciina dambe bay aad gambin doontaa. Dowladda waxa ugu yar aad noo samayn kartaan waxay tahay gabadhaas aana codka lahayn, rajada aana aabbi hooyo haysan, la keensaday sida slavekii loola dhaqmay. Waxa keliya aad noo samayn kartaan waxay tahay xaqeeda ha laga soo baxo. Naagta xataa inoo silciima idin dhahayo, laakiin adduunka naagtaas hala dhaafiyo. Naagta adduunkiyaysan ka cashanaysan, ka quraacanaysan, ka qadeen, macalaa idinku taale. Kaana waxaa ugu mahad celinaya dadka mudaharaadka hadda wado, dadka gabadha qabrigeeda korkeeda seexanaya, dadka u diidan jirkeeda in la qaado la duugo. Dadka waxaa leeyahay madaxa inoo saaran tihiin, waa idin baryaa, shaqadiina wata, wax walbo iyo waxaad u baahataanna waad naga helaysaan. Dadka doonaya inay lacag ku darsadaan gabadhaan sidai xaqeeda u hesho, qolka Ozil baa laga mudaharaadaya ee qolkaas taga, insha Allah.
Waayahay, marka lasoo koobo dhacdadan runtii waxay noqotay marka hore dhacdo runtii laga wada naxay, filanwaana way noqotay runtii. Laakiin hadda xogaha soo baxaya waxay inoo iftiiminayaan in ninka lahaa reerkaasi gabadha ay joogtay uu faraxumeeyey gabadha, laakiin naagta uu qabo ay qarinaysay, iyadana ay falkaa ka dambeysay. 2 bilood ayaa la sheegay in gabadhaasi ay familkaasi ay la jirtay oo ay la joogtay, laakiin eedaas oo dhan waxaa qaadanaya muddada labadaasi bilood ah ee gabadhaasi halkaa lagu dhibaataynaya dadkii deriska ahaa ee runtii dusha sare ka daawanayay dhacdadaasi, ee runtii waxba aanan xeerin, dusha sare ka daawanayay. Dadkaas ayaa qaadaya mas-uuliyadda In gabadhaasi aysan waxba la qaban, aysan kala hadlin. Dadka deriska ahaa ee familka deriska la ahaa eedan wax bay ku leeyihiin, boos aad iyo aad weyn ayna markaasi kasoo gelayeen dhacdadan. Hadda marka xogaha ka soo baxaya, xilligii meydka la helay horta lama dilin oo 2 maalin ka hor ayaa la dilay sida la leeyahay. Meydkana ilaa hadda waa uu yaala. Shacabkiina waxay dalbanayaan in cadaalad ay hesho gabadhaasi. Gabadhaasi jirkeeda la jarjaray ee la qashay waa in tiirka loo geeyaa naagtii sidaa u gashay. Iyo weliba si lamida dembiga waxaa kula jira ninkii falkaa ku kacay ee familkiisa ku daawanaya, xitaa lagu eedeeyey inuu kufsaday, because waxaa leeyahay maxaa keenaya in farjiga gabadhaasi mindiyo lagu jeexjeexo oo runtii meel walba oo jirkeeda ka mid a mindiyo lala dhaco, sidaas nafta looga qaado? Marka guud ahaan familka collaboration ay sameeyeen oo qof walba oo familka ka mid ah arrinka lug ayuu ku leeyahay. Haddana arrinka runtii dadka ay la yaabeen waxa ay tahay in qoftaasi caruur ay leedahay, gabadhan aysan ka soo qaadin, maadaama ay agoon tahay, rajo kunool ay tahay, ciddeeda ay joogto, shaqaale ay tahay, ilmaheeda xitaa ma aysan fiirinin.